Sii maseersanaa jiro oo la rabo inay gaaraan Xayaat. Sitimaan ka hor waxaan ka daafurnay Jubba Market degmada Shangaani. Caawana waxaan joognaa asbuucii kale degmada Boondheere, ay weliba aada isugu dhow yihiin labada mool ay isu dhow yihiin. Marka waa fursad soo hoyatay shacabka magaalada Muqdisho degan oo aan aad iyo aad
Maasha Allah, maasha Allah.
oo aan aad iyo aad u aaminsanahay inay ka faa'iidaysan doonaan. Marka taliyihii booliiskana waa yimiday isagay jameecadiisa. Marka caawa dhan halkaan amniga ayaa laga hadlaayey. Marka akhyaartii amnigana way timiday, wayna ku mahadsan yihiin.
Ma daale haddaan.
Waa run waaye, kulamaa moolasha noocaana ay furmaan, ummad badan oo baagamuudo ah oo dhallinyaro ah ayaa ka faa'iidaysato ay fursaddaas ay siiyaan. Waana ku mahadsan yihiin intaasoo ruux oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo gabdho wiilal isugu jiraan inay fursad shaqo siiyaan.
Aad iyo aad. Thank you.
Marka waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhowaynaynaa mar kastaba. Marka Xayaat waa baarugtay, waana baraartay.
Ilaahay idankiisa.
Xawaaraha Alxayaat Xamaray ka muuqataa ayaa lagu shirki leeyahay.
Ilaahay idankiisa xawaaraha.
Marka xawaaraha Alxayaat Xamaro idil way ka muuqataa, laakiin waxaan rajaynayaa meelaha dhiman inay gaaraan aan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo.
Xawaaraha ka muuqda.
Annaguna mar kastaba
Inta xaafadooda dhanna Allah Ilaahay ay ka furan dukaamadooda.
Ay qayb ka qaadanayaan.
Xayaar Xayaat kheyr qabto Allah.
Mar waa dadkii adeega loo soo dhoweeyey.
Xayaat kheyr qabto, kheyr qabto.
Xayaat waxaa laga yaabaa inta ka adeegay inta dhegta ka maqashaa badan oo u soo dhaafsan inay timaado. Marka waa ku mahadsan yihiin.
Xayaat kheyr qabto.
Waxaana
Xayaat ha noolaato, ha baraarto,
inaan ka faa'iidaysano fursadaas ayada ah oo aan dhiirigelinno wax soo saarka dalkayna.
ha bulaasho.
Maxaa yeelay inta badan waxaan aaminsanahay waa la soo waaridaa bannaankii, hadda wax walba looga yimaadaa. Digaagga annaga aan lahaynay inta laga gudbay ayaa mid dibaddaa la cunaa, ukunti aan lahayn inta laga guura ukun dibaddaa la cunaa, mooskiyaa laga yaaba xataa inaan ka guurno. Marka akhyaarey ganacsatada, waxaan idinka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed inaad dhiirigelisiin wax soo saarkiisaan dalkayna ugu kalsoonaano.
Waa run.
Waxaa loo shaqeynaya idinka waayo hooyo, dhibaato ha u fahmin. Waxaa waay ciyaalka weerada xaafad degnaa soonimee soomina kana sanin. Hooyo, waxaa u shaqeynayna waa idinka. Haloo samro dalkii dadka hooyo, insha Allah saarna waa gaarinaa.
Guuleysta, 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 guuleysta.
Caafimaadkaaga ka hor. Xaafadda ka imaata shaqaan u socota miya? Haye waay, afur wanaagsan, nabadana ka shaqey. Wax dhibaataya cuqubada mana lama kulmi doonto insha Allah. Habeen iyo maalin adaa ku taaganahay.
Ciidamada dalka guuleysta.
Maamo, marka hore soo dhawow. Horta intaan u gudagelin waraysigan, halkee joognaa maanta?
Maanta waxaan joognaa Xaawo Casir, MCH ka Nageyle, xaafadda aad iyo aad ugu borobaleenka badneed aad joogtiin, waana ku mahadsan tihiin in aad u qabataan bulshada Soomaaliyeed nabadgelyada, jawiga degan, tuuriyada, dhaca, kufsiga, wax badan ee dhallinyaradeen ay isku wada wadeen. Ayaguna maanta waa ku nabadgelayaan, idinkuna waa ku darajo helayseen.
Anna Ilaahay
Marka alxamdulilah, ayagana waxaan ka rajeynaya inay ku cibaaro qaataan, ay ku cilmi qaataan, waxyaabihii dhib walaalahood ay u geysan jireen ay iska daayaan.
Allaha guuleeyo ciidamadeena.
Adinkana waxaan idinka codsanaa bulshada ina ula dhaqantiin sida ugu sharafta badan oo ciidamadeena dalka Soomaaliyeed ah oo aanan dhibin bulshada oo aan idinkan ilaga cararin sidna lagugu soo cararo amni ahaan. Dhallinyaradina waxaan ka codsanaa inay sidii hadda maanta ay isaga daayaan, aysan dib ugu laaban. Alxamdulilah oo Ilaahay soo hadeeyey.
Ilaahay idinkiisa, aamiin.
Hooyo, hadda isbeddel maxaa dareemaysaa?
Hadda alxamdulilah, ayagana hadda waa nabadgaleen oo alxamdulilah, waxaan hadday arkeen ayagaaba u bareeri karinba. Bulshada hadda la keenana hadda wax dhiba ma aysan sameyn oo ciidanka shaqada loo igmaday hataa. Marka alxamdulilah, kulligiinba kuwaasna Allah noo soo hadiye, annakaa dhalnay, idinkana Allah idin xafido.
Guuleysta ciidamada, ciidamada guuleysta, guuleysta, guuleysta. Waa run. Ilaahay soo hanuuni, Ilaahay soo
Insha Allah. Kulligiinba hooyo Soomaaliya wada leh, wax ajnabi ma haynee. Kan xunna Allah soo toosiyo, kan fiicanna Allah hadiyo.
Aamiin.
Allah xafido.
Aamiin.
Hooyo, aad waa mahadsan tahay. Allah ku karaameeyo, Allah ku darajeeyo, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah,
Waa dhalna, wax dhaqaalehayna waa dhalna.
Maasha Allah.
Kulli waa wada duceehaynaa.
Ilaahay
Marka alxamdulilah, kuwaasna Allah soo hadeeyo, idinkana Allah idin xafido.
Aamiin, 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 aamiin.
Waxaa Waxaan ku guda jirnaa howlgalka lagu xoreynayay deegaana hoostaga degmada Budbud iyo isla degmadaasba. Waxaa la gaaray waktigii afurka, inagoo ku soconnaa howlgalka lagu xoreynayo khawaarijta. Halkaan sidaa ujeedaan waxaa ku afuraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama la gaaray waqtiga Afrika, inaguna waxaan ka qayb noqonaynaa afurka. Australia. Maxaa la doonayaa maanta? Khawaarijta in laga xoreeyo deegaanka waa ku balantoo tama. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Khawaarijka Allah idinka xoreeyo.
Sidaa ujeedaan, howlgalka lagu xoreynayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab wuxuu ku socdaa si dardar leh. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gudanaya waajibka jihaadiga iyo mid kalsoon qaad ayaa ku howlan xoreynta kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Maasha Allah. Maasha Allah. Guuleysta ciidamada, guuleysta.
Usmaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, fulinta hore.
Guuleysta, guuleysta, guuleysta. Guuleysta, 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 guuleysta.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada afraad ee qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya, ayaa maanta waxay si rasmi ula wareegeen fariisimo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Sabasabley iyo Ceel Afweyn oo ka hoostaga deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Fariisimahan kooxda khawaarijta Al-Shabaab waxay in muddo ay ku dhibaatay jireen shacabka Soomaaliyeed, waxaana ku yaalla beero waaweyn oo shacabku ay halkan ku lahaayeen, waxayna u diideen beerahaasi inay dadku abuurtaan. Deegaanadan waxay ka tirsan yihiin gobolka Galguduud. Guutadan afraad ee qaybta 27aad oo kasoo dhaqaaqday deegaanka Xawaade oo Muqdisho kilomitir yar u jira ay hadda ku sugan yihiin halkan oo ah deegaanadan. Waxay qorshuhu tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gudbaan tuulooyin iyo magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Galguduud, kuwaasoo laga xoreyn doono. Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, furinto.
Maasha Allah.
Halkan waa degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay ka mid tahay degmadan deegaanadii laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab.